Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abukar Dube, ayaa ku adkeeyey danjirayaasha ka howlgala dalka ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wasiir Dube waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin in dalka lagu soo xadgudbo madax bannaanidiisa, loona baahan yahay in safiiradu aysan ka gudbin xadka loogu talagalay.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aanu u dirayno waddamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah, arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan waddamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale waddamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo waddamada caalamka. Waxaa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya waddamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ay inagu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas'uul ka nahay. Fariin kasta oo aan ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto. Waa mahadsantihin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bulshada Soomaaliyeedna aan u sheegayaa shirkii madasha wadatashiga qaranku si fiican buu u socdaa, waanu sii soconayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah oo inoo hogaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waynoo berito saacadahan oo kale.
Qaar ka mid ah dowladaha caalamiga ee taageera Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si adag uga hadlayey khilaafka xoogan ee ka dhex taagan arrimaha doorashooyinka, iyagoona soo saaray fariimo kala duwan oo ku aadan in dalka la geliyo doorasho, islamarkaasna aysan jiri doonin muddo kororsi, halka qaar kalena ay madaxda Soomaalida ugu baaqayeen in xal buuxa ay ka gaaraan nidaamka doorashada oo murankoodu muddo dheer soo jiitamayey. Cabdiqani Boos, SBC.